Ugu horreyn, guud ahaan iga guddooma salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, guddoonka baarlamanka, golaha baarlamanka iyo golaha wasiirada, golaha dhaqanka, maamulka gobolka iyo degmada Laascaanood, marti sharaf, ciidamada, saxaafadda, dhallinyarada, haweenka, marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay ee heer federaal ee kala duwan. Intaa ka bacdi, si gaara waxaan u salaamayaa Garaad Faatax iyo Wasiir Xaamud oo munaasabadda nagala soo qayb galay. Runtii waa munaasabad qiimo badan sidii looga hadlay. 26-ka Juun sanadka 2025-ka ku jirnaa, waxay 25 sano ka soo wareegtay maalintii ama habeenkii calan Soomaaliyeed laga taago ciid Soomaaliyeed. Waa maalin ku weyn qalbiga ummadda Soomaaliyeed, waa maalin ku weyn xorriyadda Soomaaliyeed, waa maalin ku weyn qof kasta oo Soomaali ah oo damiirkiisu Soomaali yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, shacabka SSC Khaatumo waxaan leeyahay hambalyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabaddan mugga iyo miisaanka leh. Runtii waa laga soo taariikheeyey, ma rabo inaan taariikhda aado, laakiin waxaa laga maarmaana in taariikhdaas Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC, ay ku astaysan yihiin, hormuudka u ahaayeen Soomaaliya, inaan adkayno, ku fara adeegno, guulo badanna sidaan u xaqiijin lahayn oo dambe inaan ka shaqayno. Waxaan is leeyahay waa waajib ina saaran inaan u midowno, waa laga maarmaan maamul iyo shacabba. Intaa ka bacdi, wakhtigu waa dheer yahay, munaasabadda inta badanna waxaan doonayaa hadalka inaan uga tago hogaamiyaha, maayirka oo noo furay shirka oo si wacanna runtii noogu shaqeeya, oo wuxuu ka dhawaajiyey in isaguna doorasho diyaar u yahay, dalkuna doorasho diyaar u yahay. Maayir, annagaaba arbiciinka ku jirna oo adaaba sheega, waxaa tiri 40 habeen, annagaa arbiciinka ku jirne, balse taayada markhaati ka ahow haddii Alla idmo. Dalka inay doorasha ka dhacdo oo wixii lagu ballamay ay dhacaan oo dowladnimada la gardaadiyo, danta dadka iyo dowladnimada ku jirta. Guddoomiyaha baarlamanka Mudane Jaac Yaasiin oo uga mahad celinayaa inuu sheegay inay baarlamanku kaalintooda qaadanayaan, inay diyaargarow ku jiraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo si nabdoon uga qayb qaadata ama ha tartamayso ama qayb ha ka noqoto in geedi socodku meel wanaagsan inagu furo. Insha Allah waxaan rajeynaya inay guul noogu dhammaan doonto. Waxaan rajeynayaa inaan ka gudbi doono, ma garanaysaa, arrimahaas iyo xaaladahan taagan, caqligeedii iyo xadaaradeedii iyo ilbaxnimadeedii yeelan doono, mar walbana ay jiri doonto SSC Khaatumo dowladnimadeeda. Intaasaan odhan doonaa. Annaguna insha Allah haddaanu nahay xukuumadda, diyaar baan u nahay in wixiina looga fadhiyey waxqabad iyo dowladnimo iyo doorasho wakhtigeedii ku dhacdaba diyaar baan u nahay, waana ka ballan qaadaynaa shacabka, waana soo dhoweynaynaa baarlamanka iyo ciddii ku howlan. Aad baan idiin salaamayaa.